Kulan ciyaaraysa kooxda Bayern Munich ayadoo 2 gool bay ku guuleysatay. Marka taageerayaasha Bayern Munich waxaan leeyahay meel baa dunida Afrika joogtaan, hambali. Bayern Munich horyaalka Jarmalka xoog bay ku haysataa. Horyaalka Jarmalka iyada xoog bay ku haysataa. Horyaalka Jarmalka yaa qaaday haddaad maqashaba, yaa qaaday ama yaa isleedahay qaadi kara? Bayern Munich baa lagu leeyahay. Marka Bayern Munich horyaalka Jarmalka xoog bay ku haysataa. Ninka Harry Kane hadduu abaarta koob la'aanta ka baxo, waan arki doonaa meel koob ka fududeeya, inkastoo markuu cid u tagay koob koob ay lumiyeen, balse waan arki doonaa Harry Kane nasiibkiisa hadduu wanaagsan yahay. Champion kale, championku waa bir. Harry Kane champion qaada ma dhihi karno Bayern Munich champion qaadayso, laakiin horyaalka Jarmalka macquul waa inay kula guuleyso kooxda Bayern Munich. Ma Harry Kane waa xidig dee waqtigaas sida ka noqday, dee waa xidig gool dhalinayo laacib ah, balse waan arki doonaa nasiibkiisa hadday markii ugu dambeysay u noqoto horyaalka dee uu koob ku guuleysto ama kooxda Bayern Munich oo koobab kula guuleysto. Marka Harry Kane waa nasiib xun yahay, laakiin waan arki doonaa xilli ciyaareedkan horyaalka Jarmalka hadday qaado kooxda Bayern Munich. Marka taageerayaasha Bayern Munich meel baad dunida Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Ninkii Saalaxa waxaa lagu leeyahay 7 kulan oo xiriir ah buu uga dhaliyay Old Trafford 15 gool kooxda Manchester United. Reer Manchester saas macquul miya? Saan xal miya? Saalax wuxuu ka dhigtaba garoonka Saalaxa walaa saacadda laga bilaabo Old Trafford. Why? Sababta ahaatee Saalax 7 kulan xiriir 15 gool kooxda Manchester United gool uga dhalinaya, toban uga dhalinaya Old Trafford, 15 gool oo ka dhaliyaa lagu 7 kulan xiriir ah Old Trafford. Old Trafford gurigii Saalax miya? Aniga waa ka shakiyay. Saalax Old Trafford uu tagaba goolal nay buu ku siinaya. Liverpool guuldarradeena gaarsiisay waxaa inii dheerba Saalax baa waxaa la oranayaaba 7 kulan xiriir ah buu gool kusoo dhalinaya garoonka Old Trafford, 15 gool oo ku dhaliyaba. Yaa Manchester United ceeb hadday karto iyaga kar lahayd, laakiin say waa macingigay noqdeen, ma kuwaan ceeb karayso fan ay meel la fadhiyaan. Ruuxaan leeyahay reer Manchester oo waana waasheen, madaxaan eegasheen. Liverpool ma iska dhici kartiin, cadowgiina ma iska dhici kartiin. Aniga maalinta in aamina mataqaani maalinta Liverpool ma iska soo saartiin oo Liverpool yacyac iska dhehdiin. Liverpool yacyac iska dhihidiiba waxa ii dambeysa haddii rabtee Saalaxa in ku raaxaysanayo goolasha wish in kasii dhawo. Markuu kooxaha kale aado saas waxasha ninka uguma baxdaba. Markuu Manchester United aadaba garoonkeeda goolashaa saas ugu fakfakadaba. Saalax kulamadii ugu dambeeyay oo garoonka Old Trafford kooxda Liverpool kusoo ciyaaraysa gool buu dhalinayay. Haddii la isku daro goolashaas maxay noqon 15 gool. Marka Saalax Manchester United waa koox uu jecel yahay markuu ka hor yimaado inuu goolo ka dhaliyo oo ku raaxaysto, ku baashaalo. Marka reer Manchester oo ninkan waa u jilicsan tihiin Mo Salah, inkastoo da'da ku socoto in laga yaabo inuu Liverpool ka tago, horyaalka Sacuudiga aado, balse markaasaa neefsan doontiin, haa, markaasaa dhihi doontiin waa inaga fuqday. Laakiin kuwo kalaa Liverpool jooga, ogaada, ogaada Saalax, laakiin bahasha waa inii saaran tahay, liif baa inii saaran. Reer Manchester oo ninka yacyac iska dhaami nin kale difaacyaa ku joogtiin. Saalax ma la celi karo, yacyac ma la dhihi karo. Saalaxaan ku dhahay inta inay intii kala tuuraan haddii kala joogaya. Markaas Saalax gool orod, gool gool waa dhalinaa, xidigaha dee gool waa caawinaa. Intee laga helaa? Saalax lee laga helaa. Marka reer Liverpool waxaan leeyahay hadee ninka hadaa heshiis cusub ka saxiixtiin, nasiibkiina qabtiin. Hadduu baxane xidig waa dhooban yihiin, laakiin waa wuxuu nabar ku noqday kooxda Manchester United. Mo Salah Old Trafford anoo la taagay xaba 7 kulo xiriir 15 gool. Aniga waxaa macquul maahan, waxaa la isku camirooyaa. Dib baa u fiiriyay, waa runba 15 gool. Yaa haddii 20 la dhihin ba nasiib ay leeyihiin aan ani Mo Salah. Markaa cidaan liif boo saaran, liif waa ku raaxaystaa. Xidigaha qaar waxaa jira kooxay ka hor imaanayaan ee markay ka hor imaanayaan goolasha u fudud inay ka dhaliyaan. Haaland soo gool ugu fudud yahay waa aragteen, Saalaxna saasuu goolka ugu fudud yahay. Marka Liverpoolna waa kooxda kaliya oo iyadoo shabaqeeda la gaarin xil ciyaareedka. City iska ilow, Arsenal iska ilow, waa kooxda kaliya aan gool laga dhalin. Marka hambali aan leeyahay reer Liverpool meel baa dunida Afrika joogta. Muuqaalka muuqaal inta kuma doona saas nabadgelyo.